Leenahay Happy New Year, waa sanadkii islaamka, islaamnimadu ha waarto. Kulligiin nebiga ku salliya, Allah inoo dambi dhaafo dhammaantiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan. Faadmo Foosto, may maqli?
Waa ku maqli.
Hulad albaabka ma iska jufta?
Iska jufay.
Jufa.
Ku soco sheekada jufana.
Anigoo yar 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 baa Faadimo laga hayeeye. Annagoo yar yar oo lix ah ayay hooyaday aabahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayay nagu shubeen America. America halkaa baan iska salaamayna, reer America.
Ado- ad- Adigoo imise jira?
Salaan kashka iyo laabta ka soo go'da yaa.
Adoo imise jira?
Waanu yaryareen kulligayo, ilmahayaga ugu weyn 6 jir buu ahaa, carruur yaryar baanu hayn.
Salaankooda musaa walaa. Haa, idinkoo yaro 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 sibiya dee marka anigu waa idinka weyn anigu shan iyo toban.
Anigoo sabi anigoo sabiya baana la kaxeeyey, waxaana lagu shubay Maraykanka.
Kowda kowda bisha sideedaad buu ii buuxaa sanadkiina sanadkii 15aad baa ii buuxsamaya, kii 16aad baan gelay kowda bisha sideedaad. La sii socod. Ku soco kaa garan waa idiin soo sawiree. Ku soco Shakira.
Sheekada iga daada, sheekad barnaamijkan adigu ag wadda iga jooji.
Waa kaaga joojiyey yaraantaasaan ku xasuustay, ku soco.
Okay. Anagoo yar Maraykanka markaanu tagnay, waxaan ku idhi sidii baan ku weynaanay, intayadii iskuulaad baanu adduun bilownay.
Waay.
Hooyaday waxay qabtay xanuunka la yidhaahdo xiiq ama saa u taqaanin neef, oo hooyaday naqaska ayaa qabta mar walba.
Bisinka ka soo jiid walaal, ku soco.
Naqaska hooyo aada u qabta, way xanuunsan tahay mar walba. Aabbahay waa oday aduu iskaga daba iska taqaana nimanka Afrika ee saa uma furfurno oo nin shaqa ma aha, laakiin hooyada iyadoo sida si walba u xanuunsanaysa ayaa haddana na caawisaa intayadii. Waan waaweynaanay.
Waay.
Hooyo waxay tiri markaan weynaanay oo qof kii noogu yaraa uu dhameeyey iskuulkii jaamacad laakiin aan la gaadhin. Hooyo waxay tiri: "Kuma noolaan karo, ma doonayo Maraykan, waxaan ku laabanayaa Afrika, waxba idinkama rabo, xataa waxba iisoo dirina, shilin biil xataa idinkama rabo, nabadgelyo."
Ah, aha. Waay.
Inaga iskaga kaay tagtay. Aabbana waaba siduu rabaye, meelaad rabti roob kugu hel. Aabba naga way dhaqaaqday hooyo, wadankii bay iska tagtay. Walaasheed ka weyn ayay la degtay guri halkeedaasay qur'aan iska akhrisa iyo cibaadihii iska gashay.
Waay.
Shantaydii walaalahayn iyo aabbahay baa isku soo hadhnay. Aabba wuxuu noo keenay gabadh yar, show dumarka waxba kama dayriyaanba. Wuxuu noo keenay gabadh yar oo hal ilmo dhashay oo wuxuu noo keenay iska yar cajiib oo iska nolo dhexdhexaada buu noo keenay.
Hay. Hay.
Thank you walaalo. Markuu noo keenay uu soo guursaday.
Oo uu soo guursaday. Aa, qiyaastii telefoon weyn buu adig watay. Ku soco.
Waxa dhacday maan baadhine. Waxa dhacday odaygii maaragtay islaantii guriku noo keenay wuxuu yihi waa hooyadiin labaad, way idin caawinaysaa, xaalka sidaa ula socda.
Waay. Waay. Ma baadhin kulahaa mool baad baadhaysa.
Ah, Gabadhani gurigay sidaa gabadhani waxba nooma qabato, laakiin dhibka jira waxay tahay iyadubaba iskala maliiqinayso.
Ku soco.
Odaygu markuu yimaado iriday ku sugaysa. Weligay maarag hooyaday oo aabbahay intay iridda ku sugto dhudhunkanaysa. Gabadhan waxayba habadow ciyaala suuqad number one. Odaygii sidaa u soo galaba faruuryahay kaga dhegaysaa. Thank you Maria walaalo.
Allah.
Odayga saa odayga aabbahay ahaa weligay maarag isagoo la dhunkan, islaanta iriday ku sugaysaaba.
Allah. Waay.
Markuu saa u soo galo gurigii, "Oh baby, baby, how was your day?" Faruuryaha nakab duqi yaab annagii.
Ad- Adkaat. Fogaatay walaa.
Walaalay waxaan ku uri markuu aabba yimaado markuu aabba yimaado xagga ha u dhaqaaqin iridda, wax akhriskiina iska gashado, qof walba gurigiisa ha galo.
Waay.
Waan yaabanay.
Waay.
Maalin dambe waan la faqay, waxaan ku yidhi: "Walaal macaan dhegeyso, anagu weligay maanu arag aabbo oo maaragtay iyo hooyo gafuurka iskaga kooleysane, waxaan aad samaynaysa naga daa."
Mm. Haa.
"Hallow," baa laygu yidhi, "don't tell me what to do."
Adkaatay waa runteeda, waa ninkeedii.
Gebigaaguba waxaan ku idhi aabbahay waxba kuma odhan kare. Naagtii baa waxaan ku idhi yaab annagii, walaashay iyo walaalkay waa masaakiin, laakiin saddexda iyada kalaa jina, labada kaliya ani shan baanu nahay.
Haa. Waay.
Waxaan ku idhi gabadhii baan daba dhiganay markay cuntada sidaa u karsa milix xumaan kaga darnaa dam. Odayga markay u soo gortay tiraahdo cuntada u diyaarisaba wuxuu dhan waa milix.
Adkaa.
Aabbahay wuu garanaya dadka waxaan ku sameeyey.
Haye.
Wuu noo yeedhay, wuxuu idhi: "Aabbo, maxaa dhacayoo? Waan ogahay idinkaa milixda cuntada ku daray, maxaa dhacay aabbo?" Waxaan ku idhi: "Aabbo, waxay kugu samaynaysa waa maxay?
Haye.
Markaa timaada kugu soo ordaysaayo sanbay kugu dhudhunkanaysaa, waxaas anagu ma doonayno."
Waay.
Maryaruunay, I love you dhamaan. Waxaan ku idhi kugu dhedhegaysaa aabbo, waxaan ciyaar suuqnimo weeyaan, waxaan marabna horteena inay ku samayso, hooyaday weligay ma samayn, hooyaday oo xanuunsana wadankii tagtay, halkaad hooyo wax u tari lahayd baadnaa gurigii keensatay aabbo.
Mm.
Aabba ani afar baa lai baneeyey buuri, diinta islaamku afar ayaana ii baneeyaan inaan guursado.
Waay.
Waxana waa iska caadi buu yidhi, idinku haya aabbo waan daynaa. Gabadh wuxuu ku yidhi caruurtayda dhexdooda Shushumiskii waxaa laga daa na mid fadhiisanaysa ma waa mid qaladi ku dhacday oo waxaan ku basbaas la mariyey. Sidaadu fadhiga u soo fadhiista haddana waa ku koolaysan. Odaygii miskiinka ay hooyadii halkan qofici jirtay oo naqaska hayn jiray waatan dhinacyadu ka marmaraysa ad haysa odaygu makitaabba.
Adkaat. Waay maantuunbuu guur helaya nolol.
Waxa dhacday
Ku soco.
Haa, odaygii waxaan ku idhi islaantii hooyaday ahayd dee malaha inuu habaaruhuba taagan yahay.
Aada u weyn.
Hadduu nolol helay. Na odaygii aabba ahaa waxaan ku idhi nalama joogin 5 bilood, naagta way nagala guurtay.
Hadduu nolol. Dee waa runtiis.
Aabba halkiibu nagaga dhaqaaqay.
Naftu meesha u roon iyadaa raac. Ku soco.
Halkiiba aabba nagaga dhaqaaqay kulligayo.
Hay.
Marka annaga ilmaha noogu yar baaba 18 jir, de waan isku filannahay.
Waay.
Waxaana walaalo isjecel, wax iska maqla, iswaansada, isku wanaagsan kulligayo. Waxaan ku idhi naftu u dhaxayso.
Waay.
Inantayadii ayaa maxaan ku dhahdaye wiil iska heleen, waa way guursatay, way naga tagtay. Waxaa soo hadhay na maxaad karisay?
Aniga maya, waa xaggaaga, ku soco.
Haa, ani xaggayga ma waxay tahay hawadu ma waxaad mooday ma shubankii hadaaya kugu socda. Waxa dhacday
Waay.
Aabba wuu tegey, saddex baa soo hadhay. Walaalkaygii dhexda ahaa ayaa malaha marka horeba de wuxuu la aamusnaa qolka ku jiray qolyihii maaragtay xoog xooga badnaa ee magaalada wax wareejin jiray buu ku biiray.
Waay.
Halkuu inanka dabageli lahayo xageed tagtay, xageed ku maqaanaatay, xageed aaday, oo wiilka afaarihiisa geli lahaaba wuu iska tegay. Waxaan ku yidhi maba cidba ma raadiyo. Walaalkay waa arkaa dee inuu wax ka sii yahay oo xilli dambe imanayo, jaakeetka iska bedelan, wasakh badan yahay, wiilka rafaadsan yahay. Markii dambe waxaan go'aansanay labada yaryarayd iyo aniga inaan wiilkii aan ku nidhaano guri raadso.
Hay.
Guri raadso markaan ku nidhi wiilkii adigu aan ka fahnin oo ninkan aakhri adduunba ogeyn, gurigii isagoo ku jiraan fasaxnay, annagana waan guurnay.
Hay.
Markaan guurnay wiilka noloshiibu ka dhacay, hooyaan u sheegay, hooyaday way ka sii dartay xanuunkeeda, way ka sii dartay. Waxaan go'aansaday aniga markaa iyo labada yaryar inaan baxno, hooyo u tagno, waatan hooyo basteed ah, aan hooyo iskala joogno.
Hay.
Labadan kalena kan tan la guursada ay biil noo soo dirto, kanna de hawi kana jawigaba kuma jiro. De hooyana waa tan xanuunsanay Afrika tagtay, aabana waa ka iska guursadanihiisa raacday.
Hay.
Wiilkani marka hawadiibu ka baxay, wax soo qabtana wuu waayey, wuxuu waayey, wuxuu noqday haadgeed waaye.
Waay.
Hooyadii baan iskala tagnay. Markaan isaga tagnay hooyaday, hooyadii aad bay u xanuunsatay, aad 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 aad. Dhakhtar weyn baan geynay. Dhakhtarka marka oxygen baa lagu xidhay hooyo halkan, gaasta iyo maaragta oxygen baa ku xidhan. Dhakhtarka iyaga midba habeen baa la jooga walaalahay annaga.
Waay.
Sidii bay caruurina ku waxbarasho beelan ula joognay, ula joognay. Yaana Faadumi hadalka ugu daranina ninkan dhakhtarka iskale horta passport is not easy.
Waay.
American passport is not easy.
Waa kow. Waay.
Ninkii dhannaa ee dhakhtarka maaragtay ee Soomaaliga dhakhtarka lahaa markuu ogaaday inaan Maraykan ka imid oon baasaboor weyn aan wato uu ogaaday, horta ninkii waxaa ku dhacay kalgacayl dee aan laga sheekeyn karin baa ku dhacay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu naga dhimo lacagtii dhakhtarka naga dhimo, inuu yidhaahdo maaragtay bishiiba 15 beri fasax nooga dhigo.
Adkaat.
Wuxuu bilaabay inuu maaragtay hooyo si fiican u daweeyo, u soo diro, uu xataa kala ballamo neeristii. Wuxuu ballamay isbuuc saddex jeer inuu hooyo soo booqdo. Wuxuu ballamay ninkii inuu naga qoob qaadi waayo.
Waay.
Waxaan yaabanahay, wuu i waraystay, wuxuu igu yidhi Maraykanka inteed joogteen? Anagoo yarar baan tagnay, ilaa haddaan ku maqnayn. Wacalaykum salaam hibo. Intaasaan ku maqnayno wana kaasoo wuxuu igu yidhi xaas baan leeyahay oo xaas baan qabaa, waka layn baan rabi lahaa qof iga iibiya, doctor baan ahay, waan ka shaqaysan lahaa xagga meeshan dhakhtarkeeda xataa horumar dhakhtarkeeda anaa iska furtay, laakiin horumar malo kan malo waxaasuu iga sheekeeyaayo. Maalin dambe wuxuu yidhi maalintii aan kulahaa xaas baan leeyahay waan kugu ciyaarayey, kaftan bay iga ahayd, laakiin waxaan rabi lahaa hooyo hadday ladnaato inaan kula sheekaysto.
Waay.
Iminka mashquul baa tahay, laakiin hooyo markay ladnaato waxaan jeclaan lahaa inaan kula sheekaysto.
Ha. Waay.
Faadume, ninkan waa nin qurux badan oo joog iyo Jamaal ilaahay siiyey. Ninkani waa nin foolxumo wuxuu ka soo galaa gebigiisuba labadan ilig baad moodaa mufag biibsi biibsida bahasha lagu furo maaragta.
Ha.
Waaba digtoor mu minshaar iskaga jaro. Waxaan ku labadan ilig buu yar dhaadhaya faraan far sidiisii oo kale. Inta kale waa nin qurux badan oo kaale iska araga. Dhib yarna wuu lahaayoo saliiduu iska badan jiray.
Hay.
Markuu subkada maaragta saliiddu wuu dhalaali jiray sidii wac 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 maskaxda saliiddu ka dhalaali jirtay.
Ma bidaar buu lahaa?
Bidaar male, saliiddu iska badiyaa marka isagoo dhanbe qaarkaa madaxu ka hilaacaa marka ninku. Wacalaykum asalaam walaal. Waxa dhacday Haa, maxaa dhacday?
Waxaa ka hagaajinaya waay.
Walaashay bay ila soo hadashay, waxay igu tiri walaalo, labada caruurta ha soo noqdaan, waa 18 jirka iyo ma aragtay 19 jirka, labada soo celi caruur. Marka caruuray xaal qaado had caruurnima waa dadka qawacehe, soo celi waxa iska dhamaystaan waxbarashadooda, adigu hooyo la joog.
Waay.
Hooyo marka in yar ay ila sheekaysataba waxaa qabanaysa xiiqdii baa qabanaysa, waxaan ku celinaya afkiisa oksijiinka afka ugu celinaya. Labada carruurta iyagaas dabari karee soo baxee, waxay yimaadeen Maraykankoodii kusoo laabteen, shaqa ayay heleen, iyagiina caawin bay noo bilaab, wayna caawiyeen. Aabbo Faadumooy, aabbo imalen, hooyasay noqotay namale.
Aabbo jawi jacayl buu ku jira.
Goormaa tagteen namale?
Haye.
Maxaa idinku dhacay namale?
Aabbo telefoon.
Maxaan ku idhahdaaye?
Aabbo waa busy, aabbo waa busy, samuurada ka dhiga. Aabbo waa busy.
Caafimaadkiina ka Caafimaadkiina ka warrama male male, maxaad haysaan male, goormaad soo noqonaysaan male, intaa yara biilkaa qaata.
Waay.
Kalgacaylkii reerkii noloshii shantii caruurta ahaa ee wuxuu ku iloobay gabadhaa markuu iridda ka furo gafuur ka dhuunkanaysu ku iloobay.
Waa busy aabbo, waa mashquul, telefoon buu ku hadlaya. Ku soco.
Waxa dhacday, maxaan ku idhahdaaye, ilaahay kuma daraade ee hooyo waxaan la joogay 2 sano iyo 6 bilood. Faadumay, labadaas sano iyo 6daa bilood ninkii dhakhtarka ahaa qayb libaax buu ka qaatay hooyo.
Haye, maasha Allah.
Maalin dambe waxaan ku riyooday aniga oo halkan dhabarka ah intuu wax igaga dhacay uu dhabarkaygu laba u kala baxay, ayaan hurdadii kasoo booday oo dhabarkii qaarkaa dambe oo dhan inay go'day oo kale mayd yacni igaba go'day ayaan soo booday, ilaan hooya nafti ka baxday.
Haye. Allah, walaa xawla walaa quwata.
Sidaa markii maxaan ku idhahdaaye aan saa dhabarkayga aan u soo booday, aan idhi Allah, aan idhi iyo telefoonkayga dhacayaan ku kacay.
Haye.
Hooyo hadday nafti ka baxda layidhi.
Ah, Allah ha u naxariisto intii waalidkood dhinteen. Haye.
Kabala'aan kabala'aan baan orday ilaa dhakhtarka cabaar buu noo jiray orday. Waxaan ku dhiigga lugahay ka socda, dhagaxa i muday, qodaxda i muday, waxay i xagtay ma malaynaysid. Hooyaday oo quruxda aad saa u daawanayso oo sidaa inta indhaha iskugu hayso, waxaan ku aad moodo inay hurudaan kor tegay.
Haye.
Saan idhi, hooyo maiga tagtay, may cidlaysay hooyo? Waxaan ku idhi telefoon baan u diray.
Haye.
Hooyo, waxaan ku idhi walaashay, waxaan ku idhi hooyo way dhimatay. Hal mar bay tigir soo wada goosteen.
Haye.
Macalkii suuqa galay
Haye.
lagama soo tegin, tigidh baa loo soo gooyey.
Haye.
Faadumooy, halkiiba maxaan ku dhahay hooyo lagu axmay. Waxaan ku idhi qabrigeeda hooye beydkeedii baa la geeyey, hooyo waa la aasay. Hooyo markii la aasay, kolley intaan waxaan sadaqaynay wixii la hayay iyo hooyo dharkeedii adduunka u sadaqaynay, intayadaas kasoo wada laabanay.
Haye.
Faadumo, 2 cisho markii hooyo aasan tahay ayuu aabba soo hadlay.
Haye.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo sawjadaydii.
2 casho markay aasay.
2 cisho markay aasnayd buu yidhi samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Aamiin.
Sanbabka ku qaraxda. Waay.
Aamiin. Faadumoy, inta anagu mashquulsannahay naagti waxay u dhashay wiil iyo gabadh.
Waay.
Annagu xataa wiil iyo gabadha loo dhalay warba uma haynaba.
Waay.
Wiil iyo gabadh baa loo dhalay. Faadumoy, anigu intii ay iskuma mashquulsanaayeen iyo wixii, aniga baasaboorkayga wax yar baa ka dhinaa. Maxaan ku dhahay, wadankii baan kusoo noqonay. Digtoorkiibaa waxaan bilaabay marka inaan digtoor ka xidhiidhiyo.
Waay.
Digtoorkii baan xidhiidhiyey, waad mahadsan tahay, aad baad ii caawisay, jasaa'igaaga ilaahay jannaha ka dhigo. Wuxuu igu yiri walaalay waan kaa helay, waan ku rabaa, diyaar baan ahay. Maxaan ku idhahdaayey, laakiin hal dhib baa jira.
Haye.
Anigu waxaan ahay reer qurac. Waxaan ku idhi ama ree qurac ahow ama ree qansax ahow. Ree qansax ani maxay igu tareen? Hooyaday markay sakaraadaysay een kula jiray intaa oo maaragtay sanadii 3 bilood dhakhtarka kula jiray. Waxaan ku idhi ishaydu caddaynay madoobeen, adaa wixii taraya ila joogay, wax walba ii qabanayay. Ama ree qurac ahow ama ree qansax ahow, waxaa doonta ahow.
Wiil Soomaaliyaa tahay, qof muslimana waa tahay. Haddaad guur diyaar u tahay oo doonaysa inaad guursato calaa sunnati Allah wa rasuulu, aniga qofka wax adduunyadana waxa ku on qofka wax kugu tara.
Waar.
Waxaan ku idhi guur diyaar mau tahay? Waxaan ku idhi haddaad guur diyaar u tahay, ahlan wasahlan. Faadumoy, wiilka guur baan diyaarahay buu yidhi.
Haye.
Odaygii aabbahay ahaa wuxuu gabadhi weli la'aan ma mehersanto.
Haye.
Odaygii aabbahay ahaa ayaan telefoon u diray. Waxaan idhi aaboy, nin baa jira saaya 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 saasa oo maaragtay ree quraca oo isaga uma baahna markaa isagoon maadaamuun aniga uunan aabahayba iweyd inuun hooyadayba iweydiinin iyo nolosha ay ku dhimatay iyo xaaladeedii waxba kama gelin dee. Marka aniga aabahay hooyadii inaan uga sheekay inuu iga caawiyey in kale, because isagoo shan caruura u dhashayba hooyaday muu caawinin, wax ka galayba male.
Haye.
Aabay wiilkaas ay doonaya waana qoladaa inuu guursaduu doonaya, soo waxaan u baahanaa inaad isiiso. Markaasuu intuu soo booday buu intuu dhag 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 yiri buu yidhi, maxay tahay, ma nin baa ka dhammaaday adduunka? De haddaad nin u baahan tahay anaa kuu keenaya.
Yaa.
Haddaad nin u baahan tahay anaa kuu keenaya, annaga qoladaas nama soo galaan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi aabbo, anuu ninkaasaan doonayaa, qolo qolo iyo waxaana adaa lagu yidhaahdaa.
Haye.
Marka hore aabbahay baad ahayd oo hadal xunaan ku dhaha ma rabin, laakiin maadaama halkaa aad bilowday qabyaalada aad bilowday, haddaba aniga i dhegeyso.
Haye.
Hooyaday sanad iyo dhowr bilood bay dhakhtar ku jirtay, sakarada been alxaya wal mood ay ahayd. Miyaad isoo raadsad ila soo hadashay? Wuu aamusay. Miyaad i tiri maxaan ku dhahday intaas hoo $50 hooyadaa waa u baahan? Maya. Naag baad guursatay iridaa intay kaaga hor timaado kafuurka sidii laba shimbirood oo cuntaysa siinay kaa shumisa, laba caruurana waad dhashay.
Haye.
Waxaan ku idhi sababta aad ku diidan tahay ree qudhac soo qabiil maaha? Haddaba ree qudhac ayaa adiga ii kaa dhaamay dhana i dhalay. Ninka dhakhtar ninka dhakhtarka ile haa, ninkan dhakhtar kale waa ninkii hooyaday i caawiyey, waa ninkii hooyaday markay dhakhtarka igu jirtay lacagta iga dhimay, discounti 30% iga qaadayay halkuu 100 iga qaadi lahaa.
Yaa. Maabaha.
Ninkan mooye nin kalena ma guursanayo, isagii adigana isagaan doortee, jaw.
Guys, Shakira may saxsantay mise way qaldantay inay aabaheesaa ku dhahdo?
U codee, soo tuur.
Ma saxsantay mise way qaldan tahay? Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi aabbahay intuu soo booday baa wuxuu yidhi maca salaama. Wuu igu dhigay telefoonka, qab buu igu siiyey telefoonka. Markuu igu dhigay aabbahay, haw iyo baba baan idhiye, walaalkay baan la hadlay. Walaal baan kuhi, ninkii hooyadeen markay hooyadeen sakaraadka ahayd ee oksijiinka u baahnayd, ninkii dhakhtarka i caawiyey ee saaya saa ahaa baa doonaya inuu i guursado, wax kaloon abaal uga dhigaana male oo naftayda ahayn. Walaal ma igu daraysaa? Waan kugu darayaa buuri walaal, meherkana xataanaa bixinaya.
Waa ware, meher kalena bixinaya.
Haa, ninkii hooyadeen wax u taray ma ninkii marxuumadda Aa,
Maasha Allah, samuurada. Samuurada maasha Allah ka dhiga guys. Maasha Allah.
ma ninkii hooyadeen wax taray ee marxuumadda wax taray? Wuxuu yidhi ninkii adi wax kugu taran baa walaal anna wax igu taray, walaashay baa tahay, indhahayga nuurkoodii baa tahay, waxaad jeceshayna diyaar baan ahay. Baba iyo huf baan aniga walaalkay. Waxaan ku yidhi ninkii ayuu walaalkay wadanka qof joogu wakiishay dhag. Aabbahay sheekhii baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi anagu dad islaamaan nahay, ma doonayno meher la dedejiyo iyo kan. Anaa ofka odayga kula hadlay. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi hebel hebel hebelow, gabadhaadii heble hebel hebel meherkeedii baa loo fadhiyaa. Adagaana weligeedii koobaad ah. Maxaan ku idhahdaayey, maxaad leedahay? Wuxuu yidhi ree qabiilka ree qudhac ima soo galaan, siina maayo anu gabadhayda, kana soo qaad inay dhimatay dad u guurisaan.
Haye. Haye. Guys, meherkaasi ma sax maaya? Meherkaasi sax ma yahay? Soo qora.
Waa lagu celiyey haddana. Ka joog, wuu diiday aabba, ka joog, wuu diiday saddex jeer. Sheekha walaalkay wuu wakiishay, waa la ii meheriyey.
Haye.
Afkiina sheekhiina makhraati buu ka yahay shuhuudkii. Wuuna diiday marka hore, waa la ii meheriyey. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi wiilkii wuxuu igu yidhi walaal arooska halkan aan kugu dhigaa mise meeshaad joogto ayaad ku dhiganaysaa arooska, lacagtan anaa soo dirsanaya. Ninkan waa doctoor lacag haysta.
Haye.
Marka waxaan ku idhi maye, ani hooyaday baa dhimatay, hooyaday xanuunkeedii aan ogaa een sanadii samti kor fadhiyey, aroos intaan xidhoon taash xidho iswalwalaaqi maayo baan ku idhi. Indhihii hooyada iyo sakaraadkii iyo moolikulmeedkii iyo rafaadkii aan arkay, aniga aroos umaba quudhaba nafteyda. Lacagtan aroos ku samaysan lahaa sadaqaan hooyaday ugu bixinaya ayay intii dhimatay marxuumina islaam.
Maasha Allah. Samuurada maasha Allah ka dhiga. Haye.
Waan baxay Cabdiqaadirow, Waxaan dhiibtay sadaqaan dhiibtay, ani isaga waan sanaacanay, waan soo cimraysanay. Markaan soo cimraysanay, waxaan kudhi ilmahaygii koobaad makuu noogu soo calool galay.
Maasha Allah, xajkii.
Haa, xajka hataa telefoonka iska qabanay. Waxaan ku idhi halkaasuu noogu soo calool galay.
Haye.
Aniga waxaan ku idhi calooshu ay fuul taangii tahay baan usoo dhaafay Maraykan, isna Afrika u laabtay.
Haye.
Waan imid Cabdiqaadirow, ninkii dacwadii baan u bilaabay, dhag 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 dhag. Dacwadii markaan u bilaabay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fududaynayo, Ilaahay wuxuu sahal ka dhigayo, wallaahi waxaan ku waxba ma qaadato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin maxaa lagaa soo dhuftay?
Cabdiqaadirow, weli uur baan leeyahay. Maxaan ku dhahay, dacwadii baan u xarxareeyey, waxay shaqada iskaga laabtay. Bishii afarta isbuuc, 2 isbuucna waan shaqeeyaa, 2 isbuucna waan nastaa. Laba ninkana biil igama raba, anuu lacagihii soo diray isoo biilaa, waa dhakhtar.
Haye.
Ninkan only waxaa u daran un maadaama Soomaali dal iyo dadna aynaan lahayn, waxaa u daran un baasaboor. Ninkan dee ku dalxiisa maaragtay adduunka mooyaane, ninkan nin lacag ka maqan tahay maaha.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkan anu lacagihii soo diraa, waxaan ku waxba kama maqana. Waxaan dhalay gabadh.
Haye.
Gabadh markaan ku curtay, Cabdiqaadirow, gabadhii dhalay ayaa waxaa dhacday inuu maaragtay ninkii aan fiisa u xareeyay, wax walba aan u xareeyay, aan u diyaariyey, ayaa waxaa laygu yidhi, walaalay macaaney, ninkanaad wax u xareynaysaa waa ina ayo.
Haye.
Misaan idhi waa ina hebel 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 hebel. Ma wiilka ina hebel hebel hebele ree qura? Haa. Sawka xali loo tumayey.
Yaa.
Sawka xali loo tumayey.
Maxaa loo tumayey?
Aroos.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda ka dhiga, guys.
Oo manaag buu guursaday?
Adkaatay, Samuuradda ka dhiga.
Haa, oo miyuu guursaday? Haa, waa loo tumayey oo xalay buu arooskiisii ahaa. Markaasaan idhi, ma iga hubtaan? Haa. Saan idhi, hay, shaki yaqiin baa ka roona, caddayn baa u baahanahay. Bismillah, miyaad waalan tahay? War waxaan ku idhi ninkii oo siduu isu walaaqayo iyo siduu isleeyahay aadan malaynaynin, ubaxa iyo falaawarka lagu shubayo oo bahal yaroo gabadhoo qalanjaa dhexda saa ugaga dhegan yaa.
Adkaatay.
Oo saa iswalaaqaya, aa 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 ad haya ayaa la iisoo diro, igu way kaa.
Isagoo qaadaya, ma soconaa, a ma deganaa, ma ka wadana.
Waxaan idhi Cabdiqaadirow, waan soo laba ragcadood baan soo weysay.
Yaa. Laakiin Ilaahay waa u qoray afar, adiga walaa laguma gudin.
Laba ragcadood baan soo weysaystay, Cabdiqaadirow. Markaan laba ragcadood soo weysaystay, adduunkana waxaa u xun qofka bisada ah ee waxa abaalka loo qabta ilooba. Adduunka waxaa u xun qofka dalwajeynka. Adduunka waxaa xun qofka maaragtay, waa duruuf sabanku isbedelaa, laakiin weligaa qofka biniaadamka inuu isbedela ma wanaagsana.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan tukaday, laba ragcadood baan soo tukaday. Waxaan idhi aniga isdhegeyso, Shakiira, isdhegeyso. Qofkani waa kii shalay ku wanaajiyey, hooyada oo aabbahaagii ku dhalay ku dayacay, soo maha?
Haye.
Waa kii hooyadaa kuu daweeyey, dhakhtarka kaa dhimay discountiga, waa kii maxaan ku dhahay wax kasta kuu qabtay, ku garab taagnaa, waa kii gaadhigiisa ilaa meydkii hooyada lagugu qaaday, lagu soo aasay, xaajiyadiisa xagga dambe loo furay, waa kii wax kasta kuu qabtay adoo u baahan, waa kii wax walba kuu taray. Maanta ha weydiinin wuxuu guursada, shibka dheh.
Haye.
Haba weydiinin ba, nafteeda go-aankaasaan la qaatay.
Haye.
Waxaan ku uhi, Ilaahayow, qalbiga ii adkee, hooyaday baan shalay waayey. Ninkana waa nin bini aadan. Hadduu guursadayna dee kolley anu qof ma ihid, adduunkana wuu yaryo, berriba waan dhimano, iil baa laygeyno. Waxaan ku idhi hilibkaygana aboor baa cunaya, lafayguna halkaas iska dhexoolayaan qabriga aniga camalkay. Ilaahayow, adaa boqorehe, qalbigana ii adkee. Waxaan igu jira ee maaragtay niyadeyda ka guuxayana Ilaahayow iga baabi. Ilaahu ninkaas abaal buu ii galay, inaan xumeeyana ma doonayo, kamana soo horjeedo adigu amarka aad adigu soo dejisay. Ilaahayow, qof islaamaan ahay, waxaan ku neefsanayaaba waxa weeyaan amarkaaga.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof islaanaan ahay, shib baan waxmaan weydiinin. Cabdiqaadirow, walaalay xataa umaan sheegin.
Arooskiisii wixiis waa soo qaadaysaa ninkii.
Waan daawaday, laakiin cidna umaan sheegin, walaalay umaan sheegin, cidna umaan isagiina waxaan isaga dhigay qofaan waxba ogeyn.
Guys, ma soo qaadi leedahay ninka sidigoo dacwadiisii u dhammaanayso guursaday? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday shib baan ka idhi wixii hawshiisii wixiisa u dhammaaday. Gabadh yaroo qurux badan halkanaa xool iigu jirtaa, xool baan saa ugu hayaa. Waan ogahay wuxuu samaynaya, moogtahay, waan ogahay. Dee waxaa la yidhi waxbaan ka sawirtay gudaha, sawir inuu telefoon ku jiro aan ogahay, moogtahay. Ana inanta yarad baa halkan aan cunto ku siinaya, moogtahay, aan la fadhiyaa fadhiga.
Haye.
Markaasa waxaan qaadayaa Cakooyey howladuun badana, cakooyey howladuun badana, ma cid la ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kududa, waygu ciirsantee taaladu cayn wareegsantee aniga culays baa i saaraane, allo allo ciilkayga bixi.
Hee. Adkaatay.
Waxaan ku idhi ninkii Cabdiqaadirow dhag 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 dhag, wixii waa u dhammaaday. Cabdiqaadirow airportka markuu imanayay inuu yimiday igu yimid America iyo inay tuulihii aan kasoo kaxeeyey uu joogo adaaba lagu yidhaaba maba kala jecli.
Hee.
Waxaan ku idhi waaba ka ninkiiba maaha. War ninkani goormuu cunto karin jiray? Wallaahi baasaboor is not easy. Baasaboorka qofka romansi buu ka dhigaa. Baasaboor waa bahaa gablan. Ninkii sidaadu u yimid adeer wuxuu bilaabay weelxalow dhakhtarkii.
Muxuu bilaabay?
Inuu weel xalo.
Dhakhtarkii dadka qali jiray ee yaa weelkii waxaa yaabay.
Waxa adaa lagu yidhahda American passport is not easy adeer. Weel dhaqow buu bilaabay. Waxaan ku iri inuu sibirkii tir, inuu maaragtay musqushii adduunka tirtiruu bilaabay, inuu meel walba masaxuu bilaabay, inuu yidhi xafaayadda tayar si aan uga bedelaa buu bilaabay, uu dhaabarkii xidho. Wixii aawa dhakhtarkii shaarka cad intuu xidhay qorin jiray meelay afarta shaqeedu joogay ma jirto adeer. Waxaan ku idhi ma jiro, wixii buu tirtirayaa. Markaasaa waxaan idhi baasaboora waa bahaa gablan. Dhag sariirtii buu taagayaa gogol adduunka. Waxaan ku idhi markaasuu igu idhi qalbi qof wanaagsan baa tahay, waa ballan booskii hooyadaa inaan kuu galan wax walba kuu qabto. War iska badaaya waxaabaan idhiba alxamdulilah haddaanaan odhan boor maxaad u guursatayba xoo maan weydin. Ninkani nin la huri karaba maaha.
Hee.
War bidha waaga salaada anoo jiifa ninkii goor wax walba diyaariyey. Waxaan heer waxaan gadhay sujuudda aan ugu duceeyey markaan tukanayo.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi sidiisa kalena de waa laadar.
Haye.
Markiiba wuxuu xaraystay waxaa kaaga daran kombyutarka wuxuu ku yahay professional. Markiiba wuxuu xaraystay dhag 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 dictoor baan ahay baabaaba wixiisa u xaraysnaa moogtahay in yarun baa laga rabaa itixaano inuu sameeyo. Iskuulkii hore ka xaraystay itixaamuu sameeyey. Markiiba dictoor wuxuu noqday Maraykana.
Haye.
Waxa dhanba wuu yaqaanaba 3 sanaba kuma qaadanin. Waxaan kuri wuu buuxaa siifigiisu qortay ah dhag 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 dhag. Haa, tiri tiri tempo waa lagama sheekeyn karo. Cabdiqaadirow ninkii oo hawadaa maraya oo shaqadiisii markiiba waxaan ku uri laysankii buu qaatay gaadhi dee halkan gaadhigii ugu dambeeyey ah ayuu soo qaatay. Noloshiisii buu dabartay.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkanaa shalay gobol laga keenay aday kuu tallaaba labiska sida loo labisan yahay siduu iska siinayo. Gurigaa ma yimid ninkani intuu xidho baan kuhi xidho macawis yar unbuu gurigii muudsanaya. Mufti yareed mufti ma duudub aniga timaa way duub saliid buu ii marin. Ninkan waa kaaliskar lootarigii labaad baan xareeyey.
Haye.
Lootarigii labaad markaan xareeyey isma bedelo qofka ninkan waqtigu ma bedelo ninkan sabanku ma bedelo xanuun ma bedelo madax xanuun ma bedelo ninkan waa jacayl socda.
Haye.
Waxaa markaa aan naftayda ku dhiirigeliyey waabaad fiican tahayba haddaadan berigii intaad ku tiraahdo ninka aadan ku odhanin waar ifur naag baad gursatay iska aamustay balaayaha qabo kaaminka Afrika ka yimid adig kula joogay bagaad iska aamustay.
Haye.
Cabdiqaadir waa kay koolkooliyey markaan walaca marmar liindhanaanta isagaa cuni jiray xataa anaa walaca isagaa liindhanaanta cunaya. Waxaa dhacday
Yaa.
Waxaan ku idhi markaan anigu xamarta halkan anu ka cuni lahaa isagaa mar cunaya waan isla walacnaaniya isagu.
Uurkana u dhibitee.
Alxamdulilah Cabdiqaadir oo wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay sidiibuu umusha iiga bixiyey sidii qof looga bixin lahaa maraq u kari sidaa u samee kan u samee. Waxaan ku idhi waa nin inaan ninkan carruur loo soo dhali jiray oy khibrado u aasan yihiin gadaal baad ku ogaan doontaan inuu military soo jaban yahay.
Haye.
Anoo saa u taagan buu igu dhahdaa saliid mari calooshaada markaan uurka lahaa iyo ku dildilaacin calooshu ilmuhu markuu soo weynaado way dilaacdaa saliid mari caloosha iyo maaliyay kaa dilaacin saliid mari. Ah, ninkani show waa laadar laayaan weeye waa laayaan yaa.
Haye.
Weliga ayaa dhurwaa hilib ku rartay.
Haye.
Ninkani isma bedelo waxba kama dhinna waa kan. Aniga waxaan bilaabay inaan u roonaado waxaan bilaabay inaan maaragtay lacagii waxaan maba kala jeclaa ninkani mushaarkiisa kaarkiisa anaa haysta wax alla waxaan doono dharkan xidha waa Maarko boorsooyinkayga waa Maarko waa nin dee isaga oo dhan ka samaysan lacag dahrigiisa lacaga.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi qalbi ree magaal iska dhig laba ciyaalad dhashay Ciyaalka horta cunto maha la cuno. Hal iyo laba iyo saddex wax ku tarayana Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa lowr intaad dhasho oo 70 dhasho, 70 kuba inay berri kaa yaacaan ee meesha islaamaha ku geeyaan. Ciyaalka badan lafahaagana way dilayaan. Waxaan wada qaylinayaan wadhiin wadhaan wadhuun wadhaan wadhuun, naftay kaa jareen. Waxaad samaysaa labadan ama saddex ka dhigo. Waxaad samaysaa saddex markaa samaysa, naftaada update ku samee, gym tag, caafimaadkaa ka sheekee, cunto healthy cun, waxaan kuri borotiina cab. Adiga dhanba waxaad naftaadun ka shaqey, timahaaga waxaad cuntaa biotiino timaha u fiican, cidiyahaaga ka shaqey, wax fitamiinaad u cunto, labiso dhar qurux badan xidho, gurigaaga nadaamso. Fadhigu yunu fadhiga samboor baa laga qaadaa, inta lacag ururinaya lacagta waa laga dhimanaya, laakiin meel nadiifaa la seexda. Fadhigu hal sano ka badan nooma oolayo, samboor iyo qubaar baa laga qaada, iska tuur. TV-ga TV marba smart soo baxa soo dhigo, sariirta inoo oolin hal sana iyo bir ka badan. Adduunka alaabta oo dhan weligay nooma oolin disti 6 bilood wuu tuurayaa, distiyo cusub iyo alaab cusub buu keenaya, gurigoo dhanba brand new.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah u dhaha laydinku dhufayey.
Wuxuu igu yiri, "Lacagtana ma adaale mise anaale?" Saan kuri, "May, adaale." Dhegeyso haddaba, koofeer tag, koofeer tag, koofeerada madaxa timaha tag, madaxaaga dhakhtaru tag, soo baar timahayga maxaa ka dhiman dheh, fitamiinada ka dhiman madaxa soo dhammaystiro. Waxaan kuri dhakhtar tag, isa soo baar, check jir, check body jirkaaga oo dhan kusoo samee, fitamiino qaado, isu roonow. Ninku anigunba iga shaqaynaya, saliido u dalab, kan u dalab, ani korkaygunba ka shaqaynaya.
Haye. Hablo, ninkaasi ma wanaagsan yihi? Ma doqon baa mise waa fariid?
Waxaan nahay Waxaan nahay family another level ah. Wuxuu igu yiri, hagbad maxaad ku falsaa intaad islaamo la murmurmi lahaydoo iyo dad waxaa jira buu yidhi intay hagbad galaan gaajo bisha silic ku dhammaystay, hadhow intay lacagta iska haf qabteen. Xoolahaaga waa layska cunaa, yaad hagbadda ururinaysaa? Waddankan u guryo waan kuleeyahay, waxba ugama baahnid. Adi hooyadaa way dhimatay, aabahana danihiisuu raacday, walaalaha nin walba danihiisu haystaa, maxaa kaa maqan? Lafahaaga u noolow. Lafahaaga u noolow. Wuxuu ka sheekeynaya ninkan Cabdiqaadir oo bas inaan lafahayga u noolaado. Wax walba waxaan u baahannahay, dharka ha noqdo, barfuuno ha noqdo, shaambooyin ha noqoto, wada qaaliya wax laga soo iibsado dukaamada jaban macno. Marka aan adeega dukaamada adeega tagno, wuxuu soo iibsadaa adeega baxee dabeeciga ah. Ninkan lafihiisa u royo, aniga waxaan isleeyahay kan Ilaahay baa kuu sakhiray, tii goormuu la hadlaa? Cabdiqaadirow, markaad nimco haysato, nimco kale lama eego. Ninkan aniga ii roon, moobeelkiisa halkaasuu iska yaalaa, weligay iyo Allahay moobeelkiisa igama xidhan, cidna ma waco. Nambarka u seef garaysan waa hooyadii, walaaladii iyo kayga iyo dad asxaabi Maraykan isku barteen. Ninka anigu waxaan rabaa inaan ogaado naagtii la odhan jiray wuu soo guursaday oo de arooskeeda andhahayga ku arkay, xaguu kala hadlaa? Ninkan xumaan aan ku maagana kumaan arago, waa ninkan wada jacaylkee, aabbaha jacaylkee, waaba kadee halkan taagana, dee xumaan aan ku maagana meesha ma taalo. Dumar haddaan nahay, nimcadu way nooga dartaa. Waan ku salaamay. Waxa dhacday, ninkii si aan u baadhon u dabagalo, si aan ku ogaado gabadhii meeluu kala hadlo ayaan waayay. Cabdiqaadirow, gaadhigiisa ayaan galay, gaadhigiisi baan baadhay, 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 hal xaboo telefoona kuma jirta gaadhigii. Jaakadihiisa dharkaan baaray, kuma jiro waxba. Gadaal baad ku ogaan doontaa ninkana telefoonka meeshuu gashadee, laakiin waxaan ka cabsanayaa markaad ogaataan telefoonka meeshuu gashado si aad u qoslaysaan caawa inaad ku kaadidaan.